Dhalinyaro badan ayaa waxay soo weydiisay computer ku wanaagsan content creationka, qofka doonaya markaa inuu bilaabo content creationka. So content creationka keliya ma aan video in la edit gareeyo, waxyaaba badan baa soo hoosgeli doona. Haddii aan lahayd inaad video edit sameyso, number one noqon doonta. Sidoo kale xitaa graphic designka laftirkiisa dadka qaar baa isticmaali doona. Haddii aad tahay qof macalin ah, waxaa laga yaabaa inaad software kale isticmaali doonto, laakiin haddii aad development iyo waxyaabaha ka sheekeyso, waxaa u baahanta softwareadii wax lagu develop gareynayay. Ee dadka qaar baa ka hadla barnaamijyada u baahan ee designada sida engineering oo kale, ayagana marka waxay u baahan yihiin computer awood fiican leh. Marka isku soo wada duubno, content creationka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan computer awood fiican leh qofka inuu haysto. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaad ila wadaago computer awoodiisu fiican tahay kow, sidoo kale budget ah oo qofka lacag yar ugu jaban ku iibsan karo, adiga dhexdhexaad computerada kale marka loo eego qiimihiisa macquul yahay, sidoo kalena markaa awoodiisu ay fiican tahay, qofka wax badan uu ku qaban karayo, power efficient ah, software badan qofku uu ka kacsan karayo. So computerkan magaciisa waxaa la yihahdaa, waa kana, waxaa weye Mac Mini. Kan iminkaan aan isticmaalay waxaa weye M4. Haddeertaan aan doonaya unboxing inaan ku sameeyo, weliba aan furin. Waana computerka markaan aan doonaya inaan u guuro oo aan daily driverkay ka dhigto. So Mac Miniga wuxuu kamid yahay computerada sida aan caadiga ahayn markaa loo hadalhayo, hadday noqoto qofka doonaya content creationka iyo developmentka, waxyaabaa lamidka inuu isticmaalo. So kan aan hadda isticmaalayo waa kan, waxaa weye 24 GB RAM-kiisa, sidoo kale 500 oo GB na way hard diskigiisa. Marka base modelka ma aha kan. So base modelka waxaa weye isaga 16 GB, 256 GB way hard drivekiisa. Marka haddii si loo eego, horta storageka wuu ku xun yahay, sababtoo ah Apple ayada dhanka storageka waxyaabaha way yareysaa. Waxay doonaysaa qofki inuu storageka kororsado si lacag badan markaa looga qaado. So kan oo kale iminka wuxuu kusoo baxayaa markuu cusub yahay, kan base modelka hoose wuxuu noqon doonaa, ii sheeg, I think inuu $600 noqon doono. Yeah, $600 wey waa markaa ka iibsanaysid Apple Storeka. Kaa $600 waxaa weye markaa 16 GB RAM iyo 256 GB oo waxaa ku jira hard drive. Marka hard drive-ka haddii aad soo iibsato external SSD oo type C ah, oo kuwan maaragtay SanDiskiga iyo Crucialka iyo Samsung oo kale oo ku xiriirsan kartaa. Marka 1 terabyte waxaa lagaa siinaya $100 meelaha. Marka computerka computer wanaagsan qofkii doonaya marka inuu Mac Mini isticmaalo, anaa hadda tijaabin doona, report update waa idin kasoo siin doonaa awoodiisa siday tahay. Laakiin iminka aniga asagaan u guurayaa, waxaan doonayaa inaan daily drive-kayga aan kan ka dhigto. Haddaa research garaysana, warbixino aad iyo aad wanaagsan baa laga soo gudbiyaa. Hadda weliba computerka aniga waxaan ka iibsaday Maraykankaan ka iibsaday, qof Maraykanka jooga markaa iisoo diray. So maalin dhaweetaan Facebook soo geliyey, aan weydiinaya qof jooga Maraykanka oo alaab iisoo qaadi karaya. Waxaan doonaya marka computerkan qofkaan oo iisoo qaado. Weli waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah in computerkan la ii keeno waxay igu qaadatay 5 maalmood, weliba 4 maalmood bay igu qaadatay. Hadda office timika waa kana, packagekii DHL baa ii keentay. So DHL haddaa isticmaasho deg deg wey, inkastoo qiimaheedu uu yaro badan yahay. Marka Facebook markaan soo geliyay maalin hore, dad badan baa ila taliyey, dad baa xataa igu yiri dad baan kugu xidhaynaa, laakiin qaabka ugu fiican ee markaa aan arkay wuxuu noqday DHL oo markaa waqtiga deg degaan doonayo iyo markaa flexibility xilligaan doonayo in la iisoo qaado markaa ay noqotay sida ani aan u doono. Laakiin maalinta computerka la iisoo diraa xataa anaa dooran karay. Marka hadda office iminka shipmentka detailskiisa hadda wuxuu ku leeyahay delivered, waa la ii keenay. Maanta waa Sunday, 31-ka bisha August weeye maanta aan qaatay aniga. Maalinta lasoo dirayna hadda office waa kana, waxaa lasoo diray 27-ka August. So 27, 28, 29, 30, 31, shantaas maalin. Weliba saake baa la keenay, markaa inuu galabtaan soo qaatay. Marka DHL deg deg boy haddii aad doonaysid, inkastoo lacagteeda ay yaro badan tahay, laakiin waxyaabahan oo kale waxaa laga yaabaa haddii aad tirahdo halkan baan ka iibsanaya, lacagta lagugu keenayo labalaabkeeda waxaa kaa qaadan doono qolyahan kuu keenaya. Aan hadda qolaan u dirtay istir maalin hore, waxay i saarteen $300 oo dheeraada. Shirkadaha waxaa jira markaa alaabaha ku dhahanaya kuusoo iibinayna, kadibna markaa kuu keenayna, laakiinse waxay ka raadinaya profit badan, lacag badan bay ku saari doonaan. Marka DHL haddaad doonto waad tijaabin kartaa, xarun bay leeyihiin, just waxaa ku qortaa Facebook nambarkooda wuu kuusoo baxayaa, kadibna haddaad la xiriirto wuxuu dhan. Aniga xafiiska xataa maan tegin. Markaa halkan ka bixisa lacagta, weliba DHL waxay ku fiican tahay haddii halkan ay ka bixinaysa lacagta way ka jaban tahay. Qofka markuu xaggaa joogo lacag labalaab ba xaggaa lagu dhahaya. So xaggaa markaa lacagta ka bixiso ayaa kuu dhameynayo, wuxuu ku siinayaa markaa waybill number. Qofka xaggaa jooga code numberkaas u sheegaysa, xafiiska markuu taga lacag lama weydiinaya, laga soo qaadaya, kadibna tracking baa ku samayn kartaa, tracking number bay ku siinaya. Marka fantastic. Marka content creation direct inaad samaysid waxaa u baahan tahay computerkan Mac Miniga oo markaa kaa caawin doona haddii aad doonaysid inaad howlaha gashid. Waxaana ku geli kartaa kan.
Base modelkiisa $600, inkastoo monitor u baahan tahay isagana meelaha $100 kale uu kaaga baxaya monitor iska 24 inch hadaa soo iibsanaysid. Haddii aad doonaysid monitor VIP iyo Mac Mini, ilaa $1000 uu kaa galaya. Marka qofkii doonaya inuu ismaalgeliyo, waan kula talinaya inuu ka isticmaalo. Wixii update ah ee kasoo kordha isticmaalkiisa iyo awoodiisa iyo sida anaa ula haystana ee reviews dambaa ka sameyn doona. Waxaan rajeynayaa muuqaalka wax badan ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.